Adiga Somaliland ma ka hadashay? Brrr. Dadkaas hadday waqti qaadan lahaayeen, ay videoyaashooda hoos fiirin lahaayeen, beri horetana wax Burco ka dhacay aa ka hadlay. So taas waxay kutusaysaa, instead of la dhihi lahaa, "Okay, arrintan waa u baahana inay public figureskeena ka hadlaan."
Dhibka jira
dhibka oo jira in laka hadlo inta loo baahnaa in laka hadli lahaa, waxay dhahayaan, "Somaliland ka hadal." Somaliland waa ka hadlaa, waxyaalahana ka khaldan waa ka hadlaa, waxyaalaha hadda socdaan waa ka hadlaa. Adi waxaas waxaa ku dhahay, don't worry. Anina waxaa dhooyaa Soomaalida kaleeto siday Somaliland u jecel yihiin inay uga hadlaan siyaasadeeda, siyaasadooda maxay u iloobaan?
Okay, I got you. Horta ECO, aniga adiga waxa waaye farqi weyn noo dhexeeyo. Adiga waxaa leedahay adinka, waxaan jeclaan lahaa inaad tirahdo annaga, because halka aad joogtid waxaa tahay aan Somali immigrant.
Haye.
So don't believe waxa iska dhaadhiciday ee qaladka ah ee adeerayaashaa kuu sheegeen, xagga iskaga tuur.
So, Fili, taas waa kaa saxayaaba.
Waxaa adeerayaashaa aaminsan yihiin. Listen, hadda
Fili. No, no, dee inaa kaa saxaa rabaa. Anybody oo ay daawado videoyaasha hadday fiirsadaan, markay tahay publicly oo qurbe haddaad joogno, waxaa ka hadlaa Soomaali oo dhan, danta Soomaali. Hadda waqtiga oo ICE-ka iyo waxaas Soomaalida dhibayeen Minnesota iyo arrimo kaleeto oo America ka socotay iyo qurbaha ka socdaan, waxaa uga hadlaa si guud oo annaka dhan, oo waxaa dhahaa Soomaali oo annaka dhan. Laakiin markay noqoto dalka, dee ma ka hadli kari. Maxaa ahaa meel ani aqoonin siyaasadooda, aqoonin dadka is haysta, aqoonin waxa ka socda aqoonin.
Yo, ahadlo, ahadlo, saaxiib.
So see u dhihi karaa annaka?
Ahadlo, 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 legend. Horta waa mataqanin oo political ka hadda ka hadlaa tahay. Siyaasadda inaad wax badan ka ogaatidna waa muhiim deegaan kastoo Soomaalida ay degto. Waxaan uma baahna hadda faham weyn oo adduunyadii hal magaalay noqotay, oo every maanta tuulada ugu dambeysa Soomaaliya waxaa ka dhacaa toosa uga daawanaysaa Maraykanka. So uma baahnid inaa waqti badan kaa galo inaad fahantid. Dadka Soomaalida markaa usoo laabto, dhankii hore waa kaa soo leexiyo oo aan islaa kaa soco ma rabtid, because waa ku alxaman tahay. So ma kaa fuji kari, waa inaa iska kaa dhaafo.
Weli haddaa ka hadlo gooni waxyaalaha ani qusay, waxaa dhahaysaa adeeryaasha hadda wax ku akhriyeen. Adina markaa in adeerkaaga oo Abgaal ah la dagaaltamaysid, markaasna Soomaali weyn ma aaminsanid.
Commentiyada,
Markaa rabtid qabiilaa fuulaysaa, nin oo maalin kastaba qabiil fulan oo ilaa hoos
I got you. Waa ku fahmay, waa ku Istio, 2 saaca hadlaysaa, saaxiib, no.
Na waxaa doonayaa, fiiri, America waxaa la dhahaa right message, wrong messenger. Messageka adi hadda dhehaysid, qof kaleetaa u baahan inuu ii sheego. Adi ma igala hadli kartid Soomaali weyn, because adaa aaminsneenba Soomaali weyn.
Okay, waa mahadsantahay.
Raali ma ku tihid. Hadduu maanta soo baxo nin aqoonyaan ah oo reer kaleeta ah, you won't allow it. So see iga
Isti waa isbedeshay aad citahay, saaxiib. Inaa hadlaba madaa ogolba.
Haye, haye, hadal. Laakiin munaafaqada le joojiya ku dhahaya, hadalkaaga munaafaqada ka ilaali.
Okay, maya, meediyaha dhan iyo siyaasadda ku shaqaysa munaafaqada. Ifahan madaxweynaha isqiireynaya ma arkin miya? Asagoo ilmihiisi wixiisa dhoofsanaya oo Soomaalinimo kaaga sheekeynaya, oo xaafadiisa iyo qaraabadiisa iyo wixiisa dhan ay teleefanada ka wacayaan buu ku leeyahay Soomaaliya.
Waxaad ka soo horjeedta Somaaho haddaa Soomaali weyn aaminsan tahay, ma asagaa ku dayanaysaa?
Maxaan u aaminsanaa waaye Soomaali weyn? Aniga waxaan aaminsanahay xitaa Jabuuti in la soo celiyo. Somaliland ka hadlaysaa waalantaadi waa aaminsanahay haddan kuleeyahaba. I believe even Jabuuti inay nala midoodaan jeclahay iyo kelimada.
Xamar ma midaysid, gurigay ka bilaamataa.
Maya, aniga still talada ma hayo oo ragaa haysta. Still aniga inaan opinion iyo fikir iyo wax inaan bixiyo maahane, macnaha aniga taas optionkeeda iyo go'aankeeda ma lihi. Laakiin haddii lagala tasha lahaa, waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya oo dhan inay mid ahaato oo ay dowlad xoog la noqoto oo ay midnimo ka dhexayso fikirka. Marka waxaan usoo laabanaa dadka aan rabay, wixii aan ka hadli rabo dhan waa iga marar habaabido, dee doodaa nafta iiga qaaday. So waxaan rabay inaa midkaa idhaahdo dadka oo ku dhahayaan maa ka hadashid Somaliland.
Sorry.
Dadka waa waxay maqleen, waa indha ku garaadlayaal. Waxa aa ka hadlaysid ma ay qiimeynayaane, qofka adiga tahay ku maqan yihiin.
Sax. Taas
Waa fikirka aa ka hadlaysid iyo fikirkaagu wuxuu ku qotomo iyo ujeedka aa ka leedahay midna ma dhadhaminayaan, laakiin waxay dhadhaminayaan East u yahay waa mid Somalilandnimada aaminsan, cunsuri ah, ruud ah, waa meeshaa soo fadhiya.
Cunsuri daa ku ahayd. Hadda waa kaas.
Maanta oo dhan ku sheekeynaya.
Wixii aad sii galaysaa cunsuri ah, maxaa ku cunsuri siiyey? Cunsuri miyaa ka dareemtay?
Way waa aaminsan tahay, dhegeyso, waxa waaye waxaa aaminsan tahay Somaliland dennimo wax la yidhaha aaminsan tahay. Ma Aaminsan tahay Soomaalinimo.
No. Firi. Maanta Maanta firi, haddaa arki lahaa Muqdisho oo midaysan oo jife jife laisku qaybinaynin siyaasadda, wallaahi oo bilaahi talaahi, Somaliland meelaa dhigi lahaa, waxaa dhigi lahaa annaka dhan Soomaaliya nahay, midayno Soomaaliya oo dhan. Laakiin ani waxaa dhahoyaa, waxaa arkayaa meel oo midnimo ka jirin.
Beenta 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 ma Taas
Maxaa god u gelayaa? Ay firi, dadkii joogay Xamar ayakiyaa isla shaqaynaynin, maxaa godkaas gelinayo? Dadkaana isfahmayno, hoolma isla qabsano. Taas fikirkayga. Maanta haddaa is dhaho Xamar, haddii la dhaho waa meel oo wada shaqayn ka jiri karto, wallahi bilaahi talahay, meel intaa dhigaa dhihi lahaa mid aan noqono, laakiin midnimadii yaa jirin because idinkiyaana tusin garyaqaan. Adi markaa ku daawado waxaa maqlaa Habargidir, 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 so dadkaas miyaa ka sugaa midnimo?
Maya, taas horta fiiri, Fiiri, isti hal mid, nin yar ha noqonin horta, nin caqli badanaa kugu ogahay in dadku ay dadka Isti hadalka iiga baxaya caleyk hadalka ka aamusanee.
No, waa runta. Firi, ani waxaa ku hadloona afka dhalinyarada. Dhalinyarada ku dooyaa, dhalinyaradii yaa aaminaynin oo meel kasta ka soo jeedaan, dhalinyaradii oo dhan aa aaminaynin because aninkii dhahona meesha maxaa jiro.
Wararta balsug istio aan hadlo please. Maxaa kugu dhacay maanta? Caadi mata kafee badan ma cabta saaxiib, energy badanaa kugu jira. No, hadla, no saaxiib, cabaar dhana hadlaysaa, hal saac xiisanaysaa. Let me talk, let me talk. Dadka horta midda aada been ku sheegin oo aan kugu raacsanahay 100%, waxaan believe garaysanahay haddii koonfurtu ay ka jiri lahayd horumar la taaban karo oo ay waqooyiga ku dhaanto, waxaan believe garaysanahay inaan cid ciro wax ka dhigaysa lahayd aysan jirteen. Laakiin maanta waxaa Soomaali halka ku kala haya, kuwa Soomaaliland jooga sii dhiiri gelinaya inay kusii adkaystaan mowqifkooda, waxaa weeye dhibaatada koonfurta ka jirta. Waxaa kuu soo haray qabiilka looga hadlaya TikToka. Aniga qabiilka looga hadlaya TikToka ima saameeyo. Adiga hadduu ku saameeyo ma ogi oo serious u qaadatid ama ay xoogaa ay xumaan kula tahay ama qof meeshan wuxuu ka yidhi qabiil ku necbaanaysid, I don't know. Laakiin ani hadaa maanta iscayno oo waxaa rabta qabiilka ka sheegtid ama Garxajis ka sheego, macnaha qof Garxajisa kuma ma qusayso, labadeennana qusaysaa. Marka taas qabiilka kaftanka ah weligiisuu jiri doonaa, wuuna soconayaa. Laakiin dowladnimada iyo mataqaan midnimada iyo soomaalinimada iyo dalka in laga shaqeeyo iyo dadka in loo shaqeeyaahu, taas waxa waajib saaran waaye dadka madaxda noo ah. Laakiin annaga inaan kaftanno waa dowladnimada ma qusaydo, mana ta saamaynayso, ma fahamtay, iyo soomaalinimada. Marka niyow, muhiimaddu waxay tahay siyaasi weyn aad noqotay, siyaasadda kusoo dhawow. Ma taqaannaa, waxaana rajaynaa niyow koonfurtu inay kala kacdo oo aan nugu barisiin, aan dhahno mayna rabno sidii ma taqaannaa ii sheeg wadankii Thailand mu ahay oo China iska buriyeen, ay dheheen dhaaf hortaas ka taga. Madaxweynuhu u ooyey camal ee noqotiin aan ka baqaa inta noo kala kacdo oo si shidaalka noo soo baxo oo ma taqaannaa beerihii wixii amni ka dhiganay waddankeenna inaad dhahdiin please yaa guys aan kula dhuuqnano. Hadda waa ina barbaryaynaa, laakiin waxaa la gaari doonaa waqti aana bari ma taqaannaa adinka aa imaatiin, lugihiina ku imaatiin.
Ilaahay hayni gaarsiiyo.
Amiin, amiin.
Shidaal haddaa maanta heshiin, waxaa dhihi doontaa shidaalka Saleebaana leh.
Maya, waxaas waa iska sheeko. Maya, maya, Salebaana le iyo waxaas niyo waa iska kaftan iyo media, niyo media. Adina nin yaraadsay walaahiga nin moogta in lagu kaftamo rure u qaadanayaan ayaga, serious waaye.
Yeah, insha Allah.
Serious aa tihiin adinka niyo, serious serious lagama rabo meeshan, waa la iska kaftamaa. Siyaasiyiinta xataa waa faatalayaal kuwo badan. Somaliland ha joogaan, Muqdisho ha joogaan, they are fake. Waxay ka hadlayaan publica markay joogaan waxay ku hadlayaan nice, laakiin privateka waxay ku caawiyaan, la macaamilaan, shaqo siiyaan qaraabadooda, dadkooda u dhadhow, ma fahamti? Soomaalinimay ka sheekeeyaan inta badan iyo Somalilandnimo ay microphone hortiisa ku sheegaan. So siyaasadda ayada khiyaano ah, waa khiyaano. Nin oo dadka dhan dhaco oo hantida dadka ka muuqato isu kaa qiiraynaayo, wuxuu kaaga sheekeynaa Soomaaliya, waddanka waa dowladnimada, wuxuu ka sheekeynaya kaala arag xoolihii dadka dhan iyo shacabkii wax lagu qaban lahaayo dhanaa jawaabka uga buuxo. So siyaasadda waa khiyaano saaxiib, fahan. Marka niyo guulayso. Maraykanka hadda xaalkiisa ka waran? Donald Trump haddaad doorateen, dhaqaalihii minii soo laabtay waddanka? Ma dad badanaa xataa u codeeyey Soomaalida oo jabkooda qarsanaya? Waddanka dhaqaalihiisa kor ma u kacay?
Hell no.
Wallahi.
Maxaa ahaa America waa maxaa ahaa super power in loo arkaba madaxweynahan Donald Trump horta siyaasadda haddaa maqashid qof oo siyaasad ku fashilmaday waa asaga. Waxaa la tusay Adduunyada inay America waxna awood haysanin. Ninka oo dhahaya Iran waa baabi'inaynaa, maantana waa aragtaa, wuu baryayaaba. Wuxuu dhahoyaa, marka horta wuxuu dhahayay ma siinayno nuclear weapon, haddana wuxuu dhahoyaa way u baahan yihiin nuclear siday energy u abuuraan. So maxaa ahaa dee, America siyaasad waa lagu fashilmaday. Waa dhaqaalahana, everything is getting more expensive, so we'll see how it goes. Laakiin November electionska markay dhacaan, markaasaa la arki doonaa wax isbedelo, because most likely officeka dhan waxaa qaadan doona Democrat oo xisbiga isbedelayo. So we'll see.
Hadda macnaha waa lagu kacsan yahay maa leedahay xisbiga oo Trump?
Isla dadkiisaa ku kacsanba. Waxaa la dhahoyaa hadda mid wariye ah oo Tucker Carlson la dhaho, maalin dhaweed fuuso ku saariixay oo dhahayaba Donald Trump waxaa iibsaday Yuhuudda oo Israa'iil uu shaqeeyaa.
Wallahi.
Ayaga dantooda dagaal ay ayaga rabaan uu galayaa le. Taas waxay kutusaysaa ninkan ina waxay ka hayaan most likely.
Macnaha ninkan annaga danba nooma hayaba, dhiiqa oo yuhuud kaliya nu gelinaya, wadan yuhuud uu la dagaashan yahay kaliya haa oo la daga.
Three different times aan isku dayay in la dilo. Saddexda jeer la isku dayay in la dilo bilaha ka horeeyey wuxuu ka soo horjeestay Israel. This year alone, sanadkan 2026, laba jeer aan la isku dayay in la dilo.
Warniyo Maraykanka waa cajaa'ibe. Macnaha qofkii fahmi waayaan balaaya isku miidaaminayso, midaa la taagaya, jinniyaa mid lagu ridaa, sala qori qaado.
Waa midaas qarxinaya le anybody.
Acuudu billah. Maraa madaxtooyada waxaa arkayay like oo xabado ka dhacdhacayaan, ma soo weerar?
Ah, meesha madaxtooyada ma ahayn, waxay ahayd hotel oo madaxtooyada u dhow. Hotelka madaxtooyada u dhow ay ku dhex yaaceen.
Bismillaahi.
Waa hal mid u ahaana.
Hal nin.
Hal ninaa meesha ku dhex carartay. Ninkaasna markay qabtaan waxaa dhahayaa mental illness uu qabay ama waa la tooganayaa. Midka oo Secret Serviceka toogtay asagaa laka yaabaaba inuu dowladdaas u shaqeeyo oo dowladda kaleeto.
Warniyo maya, Israa'iil waxa waaye niyow bahasha oo waxay ku dheereeyaan mataqaan isbaaga ama sirdoonada aad ugu dheereeyaan balaayo waa.
Yeah, markay noqoto sirdoon, waa one of the countries that has the largest maxaa ahaa Sirdoonta Mossad la dhahaa.
Sirdoon. Waxay ku sameeyaan dadka. Waxaan dhegaysanayay oo mataqaana Facebookan namar gala xilliyada markaas.